Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu halgan ugu jiraa sidii danihiisa iyo aragtidiisa uu u gadi lahaa, mucaaradkana fursadaha ay raadinayaan meesha uga saari lahaa. Turkiga iyo Xasan Sheekh dhowr tallaabay qaadeen. Mucaaradkii Muqdisho fadhiyey ee Hawiye waxay ogolaadeen wadahadal Turkigu uu garwadeen ka yahay. Axmed Madoobe iyo Siciidanina waa lagu sii socdaa oo Turkiga iyo Maraykan iyo Ingiriis oo wada socda ayaa u tegaya. Ma ku qanci doonaan wadahadallo Turkiga dhexdhexaadin uu ka yahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo ciidan badan ku daabulaysa Cadalle iyo Gubadley intuu dhexaysa, iyada oo baadigoobaysa ciidankii ka baxsaday Muqdisho ee Cabdulaahi Maxamed Nuur ka qayb qaadanayay ee hubka tirada badan watay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa garsoorihii Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Aadan Cartan oo FIFA ay u xulatay in uu ka mid noqdo garsoorayaasha ciyaaraha adduunka ee goordhow bilaabanaya dhexdhexaadinaya. Waa la bahdilay, magaca Soomaaliyeeda lagu bahdilay, baasboorka Soomaaliyeeda lagu bahdilay, waxaa loo bahdilay Afrikaannimo. Dowladda Soomaaliyeed awood ma u leedahay inay u yeerto safiirka Maraykanka u jooga Muqdisho ee siyaayaha ah oo ay dhahdo waddankeyga iiga baxa? Jawaabtu waxay u badan tahay maya. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan af wax cunay xishow. Maraykanka dhaqaalo badan ayaa kaga baxa Soomaaliya. Wiilkaasi halkee lagu soo celiyey? Xaalkiisa waa sidee? Niyadjabka uu wajahayo iyo rafaadka uu maray ka hor inta uusan helin dalkugalka waddanka Maraykanka, barnaamijkanan ku eegeynaa. Runtii bahda isboortigana si gaar ahaaneeda xanuun u dareemayaan oo way dareemi karaan garsoorahan iyo magacii usoo hayin lahaa Soomaaliya iyo Afrika oo dhan iyo meesha xaaladiisa maanta ay marayso. Soo dhawaada. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Madaxweyne Xasan wuxuu ciyaarayaa cayaar siyaasadeed oo cajiib ah, waxaana garab taagan dowlado Turkiga ay ka mid tahay oo muuqda. Turkigu geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay mucaaradka iyo soo xirgelintiisa. Mucaaradka waxaa dhowr jeer u tegay taliyo ku-xigeenka sirdoonka Turkiga ee magacooda loo soo gaabiyo MIT. Sheekh Shariif u tegey, Khayro u tegey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tegey, wuxuu u tegey ninka ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u tegey, safiirkii uu dirayaa, abaabul xoogan oo wada. Madaxweyne Xasan kalsooni badanaa ka muuqata. Haddii aad aragteen, haddii kaleba, ama wuxuu wada ha qaldanaadaan ama wuxuu wada ha saxnaadaan, Xasan Sheekh kalsooni waxaa ka muuqata dheeraad ah. Xasan Sheekh waxaa ka muuqata halka ay mucaaradka ka raadinayaan meel ka fog inuu joogo. Madaxweyne Xasan 4-tii bisha ilaa iyo 6-dii bisha weeraro ayuu ku qaaday mucaaradka. Sheekh Shariifna halis buu galay. Xasan Cali Khayre tolkiisa raggii indhaha u ahaa oo nabadoonkiisa Nabadoon Cabdirasaaq uu ugu horeeyo ogaaskiisa ayaa ku dhiman gaaray oo ku dhaawacmi gaaray weerarkii Barmuuda. Taas waxay muujisay Xasan wax uu xeerinayo iyo ciduu ka baqayo oo Ilaahay aan ahayn inaysan jirin, oo markaasi Xasan kursigan uu cadyahay. Hubka la isticmaalayna waa kii Turkiga, diyaaradaha la isticmaalayna waa kuwii Turkiga. Haddaba daawadayaal, dowladda Turkiga weerarkaas kadib waxay tidhaahday annagu waxaan rabnaa dhexdhexaadin buuxda inaan sameyno, dhexdhexaadin buuxda inaan sameynaan rabnaa. Sidaas daraaddeed waa in mucaaradku ay ogolaadaan dhexdhexaadinteena, waa in muxaafidka ay ogolaadaan. Caadiyan Turkiga waa loo arkaa in Xasan inuu sii joogo dantooda ay ku jirto dhowr sababood dartood. Kow, Turkiga heshiisyo baarlamaanka Soomaaliyeed uusan ogeen, heshiisyo aysan ogeen shacabka Soomaaliyeed oo Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi inay og yihiin loo badinayo ayaa lala galay. Baddi waa loo saxeexay, kalluunkii waa loo saxeexay, shidaalkii waa loo saxeexay, hawada inuu ilaaliyo waa loo saxeexay, dhulka inuu ciidanka dhiso waa loo saxeexay, dayax gacmeed saldhig inuu ka samaysto waa loo saxeexay. Turkiga Soomaaliya barwaaquu kala kulmay.
Waddan adduunka ku yaala oo heshiisyada Turkiga uu ka helay Soomaaliya waddan siinaya ma jiro. Waddankan webi baa mara, beeruu leeyahay, bad buu leeyahay, macdanta isaga jirta, dadkiisa waa gaajeysan yihiin, nabad la-aana haysa, macdantaasuu iska guranaya Turkiga. Marka waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii meesha uu ka baxo, siyaasi kale haddii uu yimaado oo dabcan Turkiga ay u arkayaan danahooda inuu ka hor istaagayo, way ka baqayaan. Xasan marka inuu sii joogo Turkiga dantooda ku jirta. Turkiga marka waa kuwan isku hoolaya in la isku soo dhaweeyo dhinacyadan. Dadaalada Turkiga ay wadaan iyo waxaad isbarbar dhigtaa kuwa reer galbeedka ay wadaan, kuwa Turkiga uu wada xoog badan. Horta nimankii mucaaradka Hawiye ee Muqdisho joogay waa aqbaleen dhexdhexaadinta, waa aqbaleen dhexdhexaadinta, laakiin waxaa la aadayaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, labadii siyaasi ee Daarood. Ma ogolaan doonaan mise waa diidi doonaan? Waa su-aasha taagan. Saciid Deni horey uga cudur daartaa la leeyahay, Turkiga laguma kalsoonaan karo uu yiri. Dabcan Saciid iyo Axmed Madooben waa isku aragtay marka loo fiiriyo go-aanka gaarista xaaladaha siyaasadda ee cakiran. Waa labadii nin ee lugaha ku dhegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasankan oo iyagu ay keeneenna, nimankaas waxaa ka go-an in lugaha ay ku dhagaan. Xitaa siyaasiyiintan Hawiye haddii Xasan la heshiiyaan, ayaga meel bay soo taagayin. Haddaba daawadayaal, horta Turkigii dadaal buu wadaa, Xasanna wuxuu ka shaqaynayaa inuu meeshan joogo, shidaalka inta laga soo saarayo, dayax gacmeedka inta laga dirayo, inta Shabaab laga nadiifinayo, inta ciidanka xoogga dalka meesha hadda ay joogaan meel ka sareysa la geynayo, inta Turkiga isagana faa'iidadiisa uu Soomaaliya ka helayo, Soomaaliyana faa'iida ay ka helayso. Madaxweyne Xasan marka dad badan way ku taageereen arrintan. Waxay yidhaahdeen 4 sanaba nin baahan intuu noo imaan lahaa oo tuug ah, Xasan hadduu tuug yahayna noo joogo, Xasan hadduu sheekh yahayna noo joogo, Xasan hadduu wadan yahayna noo joogo. Hadduu tuug yahayna Xasan wuxuu qaadan karo wuu qaatay, hadduu sheekh yahayna Xasan wuxuu noo qaban karo wuu noo qabtay, hadduu wadan yahayna wuxuu noo qaban karo wuu noo qabtay. Hadda iyo tuug cusub ma xamili karno. Dad baa ku doodaya, dad Soomaaliyeed oo siyaasadda la socda. Dad kale waxay leeyihiin Xasan 4 sanaan soo aragnay, kooxdiisa iyo isaga waxay xeeriyeen ma laha. Haddaba waxaan soo jeedinayna ay leeyihiin ayago, war waddankan in la badbaadiyo. Waddankan guri ma noola oo dadkii Soomaaliyeed waa la barakiciyey dhowr boqol oo kun, hantidii ku tagrifal awoodyada socda, ciidankii siyaasadda loo adeegsanayaa, adduunyadii meeshay maanta Soomaaliya ka joogto waa la arkaa. Dictatorshipna Soomaaliya haddii ay rabto, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay lama eryi lahayn. Soomaaliya xukun jacayl Xasan uu wato isaga iyo qoyskiisa cidna uma dowladeynayaan, dad baa qaba. Dad kalena waxay qabaan war anaga nabad bis ma heli karnaa, anagaa nolosheena raadsanayna, dowlad caafimaad kama rabno, waxbarasho kama rabno, kama rabno dhaqaale kama rabno, annagaa shaqaysanayna, meel aan ku noolaana bis ma heli karnaa, guryaheena ma nolol ammaangelin karaa iyo waxyaaba lamid ah. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan fursad weyn uu haystaa. Madaxweyne Xasan sida hadda wararka ay sheegayaan, Turkiga wuxuu ka shaqeynayaa doorasho isaga uu hogaaminayo inuu qabto. Turkiga wuxuu ka shaqeynayaa doorasho isaga uu hogaaminayo inuu qabto, doorashadaas isaga uu hogaaminayana uu ka dhigo doorasho markaasi aad iyo aad uu mucaaradkan ugu qancin karo, dowladdan ku qancin karo. Turkigana doodihiisa waxaa ka mid ah, daawadayaal, nagu kalsoonaada, doorashaan qabanayna mucaaradu. Marka Turkiga, daawadayaal, dhaqaaluu haystaa. Turkiga awood militarin waa leeyahay. Mucaaradkan in dhabarka laga taabtaa laga yaabaa. Qaarkood waa dad iska gaajaysan, dhaqaale inay qaataan, qaar mayl adagaa laakiin ku jiro oo aad fahmi kartaan, kuwaasi oo gorgortan aan qaadanayn. Marka horta Turkigii hawshaas ayay wadaan. Maraykan iyo Ingiriis waxay tegi doonaan meesha ahayd Kismaayo iyo Garowe. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waa lala soo hadli doonaa, iyaguna waxaa lagala shaqeyn doonaa sidii ay Muqdisho u imaan lahaayeen oo wadahadalka ay u ogolaan lahaayeen ama la isugu tegi lahaa Ankara. Guddi ka socda Villa Soomaaliya iyo guddi ka socda mucaaradka ay u kulmi lahaayeen, roadmapkan ay iyagu jeexayaan oo nooca doorasho ee la qabanayo marka lagu heshiiyo, Turkiga uu maalgelinayo doorashada. Marka waxaa meeshan ka muuqanaysa, daawadayaal, saameyntii reer galbeedka in meesha laga saarayo oo Turkiga uu rabo inuu meeshan isaga aad iyo aad ula wareego. Turkiga hadda Soomaaliya isagaa maamulanaya oo dhaqaalaheedii gacanta ku haya, militarigeedii gacanta ku haya, ammaankeedii gacanta ku haya. Weliba ammaankan Muqdisho ee la sugay sirdoonka Turkiga inay kaalin weyn ku leeyihiin ayaa la sheegaya. Marka Madaxweyne Xasan nin hadda geedi ah uma eka, mucaaradkanna hadda mucaarad wada socda uma eka. Marka runta laga hadlo, ragga qaar fikirkooda waa cad yahay, waa kuwo mayal adag, waa kuwo go-aanadooda ay banaanka yaalaan, laakiin ragga qaar waa rag isla dowladda inay u shaqeeyaan la aaminsan yahay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale, garsoorihii Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Aadan Cartan, runtii aad baan uga xumahay waxaa ku dhacay. Soomaali oo dhan baa ka gubatay, Afrikaanka oo dhan baa ka gubtay. Idaacaddii aada furtay isagaa saaran. Wiilka Soomaaliyeed waa la bahdilay, Maraykan baa bahdilay. Wiilka maxaa lagu haystaa? Baasaboorkaaga Soomaaliga ah ma shaqeeyo. 2026 baasaboorka Soomaaliga oo dhinriga ahaa oo shacabka loogu talagalay ayuu watay ninkan. Baasaboorkaas wuxuu geeyey safaaraddii Maraykanka ee Nairobi. Waraysiya laga qaaday, waxaa lagu yiri, "Walaalow, waxaan baasaboor ma la laabo." Safaaradda Soomaaliyeed uu tagay Kenya way faragelisay, baasaboor diblomaasi usoo saartay, waa la geeyey, waxaa loo geeyey safaaraddii Maraykan, qalinkay ku duugtay, fiisihiisi waa la siiyey. Markii uu ka degay Miami, Florida, waaba la sugayeyba. Home Security ciidan la dhaha umaleyna reer Maraykan kule igaa garanaya ayaa sugayey. Waa lagu dhegay odaygii, gooniya loola baxay, buuqaa lagu furay, xoog waxaa lagu saaray diyaarad Turkiga usoo socotay oo markaasi xoog lagu saaray. Wiilkan halka ciyaar ee uu garsoori lahaa 8,000 ilaa iyo 10,000 oo dollar inuu sameyn lahaa ayaa la sheegay, laakiin bahdilka ku dhacay ayaa uga daran. Haddaba Cumar Carte, Cumar Cabdulqaadir Aadan Cartan, Soomaali waa, qabiilkiisa halkaas ka dhig. Qof walba qabiil uu ka dhashay, qabiilkiisu hadda difaacayana lama arkin, siyaasiyiintiisoo difaacaya lama arkin, odayaashiisoo difaacaya lama arkin. Cidda hadda difaaca laga rabo waa Soomaali weyn iyo dowladnimo. Inuusan qabiil macno lahayn horta sidaas ku garo. Ana hadda qabiilkiis ma garanaya ninkan. Xitaa haddii qabiilkiis hadda banaanka ay soo istaagaan, Maraykan ay caayaan, cid ka hoos qaadaysa malaha. Haddii siyaasiyiintiisa iyo odayaashiisa banaanka ay soo istaagaanna, cid ka hoos qaadaysa malaha. Dowladaa laga hadlaya. Madaxweyne Xasan marka su-aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay, awood inuu u yeero safiirka Maraykanka, ninka sii hayaha ka ah ee garka weyne meesha dhex fadhiya, oo uu dhaho, "Waryaada, wiilkayga see lagu soo celin karaa? Soo aniga dowlad mihi? Soo ima aqoonsanadiin? Baasaboorkayga soo ma aha mid si sax ah dowladeedu u bixiso? Maxaa wiilkayga loo soo celiyey?" Waa inuu dhahaa Madaxweyne Xasan. Wiilkan runtii dhibaataa gaartay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa u kaceen, Afrikaan badan waa u kaceen. FIFA ilaa hadda qaabka ay uga hadlayso arrintan looma bogin. Kulley gaal un waa gaalay, khayr ma lahan. Kulley daawadayaal, horta wiilka Soomaaliyeed arrintaas ku dhacday. Meeshan waxaa ka fahmaysaa marka wiilkan qalad ma laha. Wiilkan Cumar Cabdulqaadir Aadan Cartan wax qalad ma laha. Runtii wuu dadaalay, waa geesi, aqoontiisa meel fog gaarsiiyey, score fiican buu dhigi lahaa. Calaf baa la cunaa horta. Laakiin arrinta meesha taalo waxay tahay, war dowladda Soomaaliyeed sidaan Soomaali dowlad kuma sii ahaan karto. Soomaaliya marka xaqiiqada aan ka hadalno, Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad xoog badan inay noqoto, baasboorka Soomaaliyeed la tayeeyo. Maraykanka waa laga mamnuucay baasboorka Soomaaliga dadka inay ku tagaan, diblomaasiga lagu tagaa. Wiilkan baasboor diblomaasi maalina loogu sameeyey. Gabadhii Soomaaliyeed ee feeryahanada ahayd, dowladda intaasay u daba socotay, baasboor diblomaasi ha lay sameeyo, waxaan ku socdaa meesha ahayd Maraykan, baasaboorkeyga ee Ingiriiska kuma tegi karin, baasaboor Soomaali oo diblomaasi aan u baahanaya dowladdeeda ha ii samayso. Gabadhii Soomaaliyeed ee lahayd warkeeda la iska xiray. Wiilkaana sii waba leeyahay, waaba loo sameeyey, sida la doonaa loogu sameeyo. Isagiina halkaasi dhibaato ka qabsatay. Baasboor diblomaasi isagoo wataa la soo celiyey, kii Soomaaliga ah waa laga diiday, Turkiga xoog loogu celiyey. Cumar Cabdulqaadir Aadan Cartan, garsoore sare oo runtii Soomaaliya sharaf iyo sumcad weyn ku dhex leh, aadna respect aan ugu hayo, muuqaalkan haddii uu gaarana aan leeyahay waxba haniyo jabin garsoore. Soomaaliya kulley Ilaah baa saanbiday, dadkeedaa saanbiday. Waxaana muuqata waddan dadkiisa marka ay qabyaalada guri ka dhigtaan inay saan noqonayaan. Wiilkan Soomaaliyeed waa lagu maadeysanaya baraha bulshada, wadamo ka liita Soomaaliya oo Afrikaana ku maadeysanaya arkayay. Waxaan arkayay ciyaaryahano isaga ka liita iyo garsoorayaal oo kusoo hadal qabsanaya. Runtii Soomaaliya waxay wadan toosan ku noqon kartaa cadaalad. Soomaaliya waxay wadan toosan ku noqon kartaa wadaninimo.
Soomaaliya waxay waddan toosan ku noqon kartaa eex la-aan. Basaboor diblomaasi waxaa la siinayaa laleeyahay gabar TikTok ley ah. Dad badan oo ka hadlaya waan arkay. Baasaboorka ordinarygana dadka qaar inay helaan ku adawa shilin ma haystaan. Marka daawadayaal, baasaboorka Soomaaliya kor buu usoo kacayay dhawaanahan. Kan diblomasigana dowlad dadka u shaqeeya badanaa la siiyaa, laakiin wararka ah in dad kale la siin waa jiraan. Haba noqotee, wiilka xataa wuxuu dalbadaa la yiri ama Mexico igeeya ama Canada igeeya, waa laga diiday, waa laga diiday. Waxaa lagu yiri Turkiga ku laabo. Marka xaaladii horta halkaasay mareysaa. Wiilkaas Soomaaliyeed runtii aad baan uga xumaaday, xalay kama seexan runtii. Bahda sportiga oo dhanna arrintaas aad bay uga niyad jabeen. Wiilka Soomaaliyeedna kuley Turkiga uu joogaa hadda. Dowladda Soomaaliyeed kuley indhaha lagu hayaa, waa inay ka hadashaa arrintan si toos ahna runta loogu sheega. Intaasaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ama soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.